Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanoo, maanta waxaan la kulmay oon wax ka weydiin doonaa Abwaan Axmed Qowraax cabasho badan oo ka imanaysa buurta City oo la dayacay. Buurtaasi cabasho badan ayaa ka imanaysa. Markaa abwaanka waxaan wax ka weydiin doonaa bal cabashooyinkaas soo gaadhay iyo sida buurta City loo dayacay. Kusoo dhow, abwaan, barnaamijkeena.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sax weeyaan, moogtahay horteedha cabashadu way soo gaadhay. Maadaama ay soo gaadhay, aniga iyo City, aniga buurta City in gelinaan isla laalayn, waxaanan iskula laalayn. Waxay leedahay: "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Aniga hama layga warhayaa? Xaggay wax jiraan?" Hay in maaragtani cilbiyado waaweyn laygu sameeyo, in maaragtani dugsiyo laygu sameeyo, in maaragtani magaalo layga dhigo, in waxaanaan filay weliya haatan waan dayacanahay. Waa maxay dayacani? Maxaa dhacay? Iyay tidhi abwan, bal xaaladdan iga waran. Kolkaa waxaan ka yidhi: "Waxba maad ogid," baan ka yidhi. Waxbaa dhacay, dhibaataa dhacday, balaawiin baa dhacay, dagaalaa dhacay. Maaragtaanay hadday beeshan City le hadday keligeed ay wax qabsanaysay, Soomaali baa usoo gurmatay. Xaalado xoog badan baa dhacay, isbaahaysiyo badan baa yimiday oo waddanka lagu doonayo ilaa adiga in lagu soo gaadho in yar maaragtaanay la qorshaystay. Kolka waxa weeyeen, bal imika waxa anigii kolkan sidaa aan u maronay, waxaan ku qanciyey gabay inaan ku qanciyo ayaan ugu talagalay. Kolka bal tixdan gabaygaa ayaan imika ku qancinayaa. City adduunyadu marbay sirinsirqootaa. City adduunyadu marbay sirinsirqootaa, sidaad mooday maahin ee wakhtigu subax wacaynaha saluugin weliga marbay waxisa seegaan. Dadkii ugu sarrayn jiray iyaa saaka foorara, raggii laga sasayay halqigu wada salaamayay. Falastiin yuhuud baa ku sugan sabadadeedii, saaci kastiba maatida ayaa lagu sadqeeyaa, solsoolyaa lagu ridaa. Nima samaysteen yuhuud caana kama saydhiseen mana simbidhene, safaa loo galay oo wadagtahay suunta loo maray. Yurub iyo galbeed ayaa dul sulaysaanad xoog badan. Haddii ay sinaadaan kufrigu kuma sambaabeene, miligay isku siibteen ayaa suuta loo goleeye. Arrintaa islaamkii dhammaan sood ka celin waaye, carabina sirdoon bay u tahay sabanka gala. Safkan kalena eeg, qayb kale ayaan kuu sawirayaaye. Maraakiibaan seexanin raggay sabadka joogaysay, nimankii badda seerka hoose iyo raggii samada yaacayay, nimankii sirdoonnada lahaa dunida saaqayay, sunta biraha nimankii yiqiin ee loo sadburinayay, waa ka Yukrain lagu salliday midowgii Soofeed. Safkan kalena ee qayb kale ayaan kuu sawirayaa. Webiyaal sanqadha maalin baad sacab ka weydaa, geed caleeni sarray marbuu salabaad daataa, kaymo daaqsan dooxyo daaqsanna maalin buu sagal ka duulaa, reero wada sargaalale marbay doqonna soora, qoys saboolahay maalin buu dahab ku seexdaa. Safkan kalena ee qayb kale ayaan kuu sawirayaa. Sidaad mudday maahina tolkaa kaama seexanine, sifaalihii oo dhaco idin ayaan kuu sarjarayaaye. Salaantaygahoo waa waxaan lagula seegayn, salaantaygahoo waxaan lagula seegayne. Saskaan qaadnay howlihii surmay iyo suretadii beesha qabiil seeda gooyaa kolkii laysku kala saaray, sumadaan lahayn maalintii samada loo qaaday, sinaantii kolkay naga luntay een seexan kari weynay, seediyo walaalnimo kolkii laysku sixi waayey, sarcigii kolkuu siibtay uu saray u dheeraaday, sixir bararka reer Yurub kolkii loo sardhigi waayey, sidaan nahay sirtii naga luntay iyo eriyadii siibtay, boolitiigii loo sare kacay ee lagu saraayoobay, caydii safaha loo galay ee dhabarka saamaysay, sulufkii Itoobiya kolkuu ciidan nagu seeshay, canfarseeray joogtaba kolkuu hub iyo maal siiyey, anigaa inii siman kolkuu nagu salaaxayay, shacabkii cadlada yuurarsaday waad la socotaaye. Salaantaygahoo waa waxaan lagula seegayn. Sina naguma soo weerareen tuuga siibaniye, hadba surinka naqan ayay tolkeen saar u tumayeenoo siritada tolkeen waad ogeyd, dhabarka sarrayda guurteeda halkii lagu saxay ee ragisku soo gaadhay, halkii lagu sameeyaad ahayd xeerka noo saxana sina kuma ilaawinin. Tolkeen way ku sugayeenoo subax u noolba way kula socdeen meesha kaa sirane. Sidaan u habsaanana waxbaba suurto gelin weyne afartaa sabaan iyo carladu carusalognaay. Salaantaygahoo waa waxaan lagula seegayn.
Saqda dhex habeen guuridda iyo socotadii raagtay ma moogidee suntaaradii dhacday iyo sabigii ooyayey safaha Itoobiya gashay iyo cadowgii soo siibtay sooyaanka iyo qayladii silicii jilaalka dagaalkii sariiraha dhigtay ee beledka saameeyey. Subaxay Amxaar iyo Canfari noo sardhigi weyda hubka saarka gaashaandhigga iyo saanadii xooga suugiyey baroogii Tigree lagala soo siibtay. Si kastoo yidhahdeen kolkuu meel basari waayey, wax kastoo sameeyeen kolka surinka loo otay, soosoolkay ridaayeen kolka sacabka taabin, dhufayskay salaaxeen kolkaan aka kaga saar, kolkaan sumaladoodii degnay oohin salaaqtay, geesinimo noo saca kolkaan sabasabdhoonaynay isbahaysiga rarada siday. Waad la socotaa salantayga hoo waxaan lagula seegaynay. Etoobiya sideedaba xumaa sababka u galay oo Soomaali waa neceb tahay oo nabad ma siiyaane. Canfar maalintay sare kacday ay damacday soorkeenna saaca lee habkay siinayeen. Waad la socotaa salaantaygaho waa waxaan lagula soogayna. Cirkoo sabana gaaxday iyo haraas wadi laga eebay sangihii loda iyo geeloo sabada ceel jiifay, seedii abtoo kala tegey iyo maanti saxariirtay sidaan u habsanayn waxbaba suurto gelin weynay, waxbaba suurto gelin weynay. Sideed ogeyd bu arlada cadow saluugnaayo salabaha kolkaan qaadanay een seeda liba goynay, subaxaan arlada taabnay iyaan taada soo dayay salaantaygahoo waa waxaan lagula seegaynay. Sadarada ayalu caaduba iyo erar saraarteeda, surinada maayisa iyo afdhaba kaha sadarkeega, salka qaaqle, seeraha awaas, Saylic iyo maaro. Subaxay Canfari sheegatay uu dhabi u saameeyey weligaas sifa u fiirsan waa lagu suntaarmaaye silic bay ka qaadeen arlada sahmayntiisiiye. Gabadh sadar leh oo mul socota iyo sabiya waayeel subaxay xasuuqeen ayay talada seegeene. Sanka maalintii laga tolay ee Samara loo dhaafay magantay saflow soo galeen. Waad la socotaa ee geesiyaalan seexanayn iyo gaadhka kuu sugane salaantayguhoo waa waxaan lagula seegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Abwaan Axmed Qawra Cabsiye. Maad aragtaanay xaaladaha aada nooga warantay ee ku saabsan, maad aragtaanay, buurti City oo uu idinku baaqaya abwaanku in lasoo xoojiyo, islamarkaasina sideedii looga dhigo goob dalxiis, maadaama ay tahay goobtii xeerka beesha Ciise lagu sargooyey ee lagu dhammaystiray dhammaan lixda aqal. 12-ka aqalba waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan dadaaladaasi dibdhuska buurta City. Barnaamijkeenna waxaan uga mahad celinaya Abwaan Axmed Qowrax oo mar kasta wacyigelinta bulshada door muhiima ka qaata iyo sidii danaha bulshada kor loo, maad aragtaan, loo horumarin lahaa. Tan iyo kulanti dambe, abwaankii aniga waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.